زوجا بحورك وارض إليك ذا قربي. ربنا اهديا فرعه رزقا واسعا الصباب. ربنا اهديا فرعه رزقا واسعا الصباب.
Halkan oo ah Masjidu Nuureyn oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo gebagabeeyey siyaarta Macalin Maxamuud Caynab Xasan Cali oo ka mid ahaa culimmadii doorka weyn ku lahaa faafinta diinta Islaamka, taasoo muddo ka soconaysay deegaanka Dowgaab oo shiikhu ku aasan yahay. Siyaarada shiikha ayaa qatimkeeda ugu horreyn laga akhriyay Qur-aanka Kariimka, wardi iyo wacdi, iyadoo halkaasi laga qaaday qasiidooyin loo sanifay shiikha. Culimmadii kasoo qayb gashay khatimka siyaarada shiikha ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka shiikha, iyadoona laiskula dardaarmay adkeynta nooleynta siyaarada shiikha. Qasiidada shiikha kadib waxaa weheliyey wacdi iyo dardaaran, iyadoona halkaasi shiikha loogu duceeyey.
صفوانا نجل العنب. رب ارحم معلمنا صفوانا نجل العنب. كان ناشر العلم في أرضنا بلا رياب. حبا كان بالأولياء كشيوخنا النجب. بشا كان ذا سمحة قطبا هاديا الرغب. كان ماهر الوحي كان ماهر الوحي ذا نصح عالي الرتب. كان تابع المصطفى في طريقة النواب. يا له قطبا هادئا، يا له قطبا هادئا مثل سادة الكتب. يا له قطبان هادئا مثل سادة الكتب. ربنا نوير قبره جد له نيل المطلب. واغفرا له سيدي، واغفرا له سيدي عنه واكشف الكراب. زوجا بحورك الور، زوجا بحورك وارض إليك ذا قربي. ربنا اهديا فرعه رزقا واسعا الصباب. ربنا اهديا فرعه رزقا واسعا الصباب. عليهم ألف بينهم، عليهم ألف بينهم ربنا بهم راحبين. نور يا إله الورى، نور يا إله الورى لهم بجاه النبي. واكشف كربنا جد لنا. ربنا اغفر ذنبنا وادفع عنا الرعب. واكشف كربنا. ربنا اغفر ذنبنا وادفع عنا المرعب. واكشف كربنا جد لنا نورا واصلح الغائب. في ذيه وفي المحشر، في ذيه وفي المحشر ربنا استر الغائب. في ذيه وفي المشهر ربنا استر العائب. أحمد يروم المنى، أحمد يروم المنى نيل العز والمنصب. ربنا بأهل التقى ربنا بأهل التقى والأسماء والكتب. ربنا والأملاك والأملاك والأنبياء عدنا من النواب. في عد هيا سرفي، في عد هيا سره في صلخ شهرنا الرجب. في عد هيا سره في صلخ شهرنا الرجب. صلاة السلام على، صلاة سلام على نور القلب خير النبي آله وصحبته، آله وصحبته وشيوخنا النجب. وأصولنا الفرع والمنشي سيد المربي عبد الله والأتقياء، عبد الله والأتقياء سيما نجل العنب. ما شمس جرى ذاح في، ما شمس جرى ذاح في الأرض قائد المذهب. اللهم ارحم شيخنا. رب ارحم معلمنا صفوانا نجل العنب.
Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Midka inkuu khayrka badan waa midkii qur'aanka barta dadkana bara. Nabigu waa ku macnaha Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisu calayhi salaatu wasalaam, waxaa inkuu khayrka badan waa man tacallama alqur'aana, qur'aanka midka barta, wa callamahu, dadkana bara. Shiikhu marka iyo macallimku waa ku sifaysnaa ee dee qur'aanka ayuu dadka bari jiray. Waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, xadiidkaas waa ku dhaqan galay. Sadaqatin jaariya way tahay oo hadda meeshaan aan fadhino asaga ayaa dhisay. Weliba waxaa maqlay inuu yidhi aniga habar wax igu darsamayso beri ka maalin igu amaal sheegamayso yidhi, intuu gado asagu inuu dhisana haddana khayr Allaha siiyo, Ilaahay kama habaabiyo. Sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bih wa waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa Oo u soo duceeya. Dee maantay mashaa'ikh baaba Ilaahay ka reebay macallimka. Waxa weeye kuwii uu dhalay oo waladu sulbiga ahaa, Ilaahay mashaayikh iyo macallimiin buu ka dhigay. Kuwii uu wax sii baray asaguna sidoo kaleeto weeye. Marka intaas waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo oo annaka dhan nagu raqbo gelinaysa inaan maaragta siyaartiisa mar kasta aan ka qayb galno. Xadiidka labaad waxaa weeye oo aan raba inaan maaragtay meesha aan ku soo qaado oo munaasabad ahaan u soo qaato ee sadaqada la bixinayo. Qofka markii uu dhinto waxaa laga yaabaa in wax loo bixiyo, in maaragtay wax loo sadaqeeyo, xaggiisa wax laga sadaqeeyo ayaa laga yaabaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha ay warinayso, saxaabigii weynaa oo jaliilkaa Sacd ibni Abi Waqaas ayaa wuxuu raaca baa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam meel qaswaa oo duulaana ayuu u raacay. Marka intuu maqnaa ayaa hooyadiis dhimata baa layidhi. Intuu maqnaa ayaa hooyadiis dhimata baa. Markii hooyadiis dhimatay ayuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, inna ummii uftulitat wa adunnahaa low takallama tasadaqat, ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canhaa?" Rasuul Ilaahayow, hooyadii way dhimatay. Weliba wuxuu yidhi si kadaaba u dhimatayoo macnaha baktatan, ayadoo aan dardaarmin oo aan maaragtay khayrka jeclaad hooyo. Marka wuxuu yidhi ayadoo dardaarmin ayay hooyo dhimata buu yidhi. Wa adunnahaa, waxaana malaynayaa, low takallama tasadaqa, haddii hooyo hadli laheed oo maaragtay waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye si kadaa baasha ay macnaha u dilay maahane, waxbay la bixi laheed buu yidhi, sadaqay la bixi laheed. Markaas buu wuxuu yidhi: "Ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canhaa?" Haddii aan hooyo xaggeeda wax ka sadaqeeyo ma anfacaya shay buu yidhi sheeg. Ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canhaa, shay ma anfacaya haddaan ka sadaqeeyo? Markaas buu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam." Shaygaasu marka inuu wax badan yahay, inuu wax yar yahay, inta waa ku dhacaya baa layidhi, waa tacmiimu keenaya. Ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu canhaa? Markaas buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, ha, waa anfacaya." Markaas buu wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: "Waxaan ku ogeysiinayaa, fa innii ushiduka calaa anna xaa'idii almikhraaf sadaqatun canhaa, beerteyda la yidhaha mikhraaf oo mirooleyda ah inay xaggeeda sadaqa ka tahay oo ummadda islaamka ula sinanahay oo ummadda islaamka ay cunayaan, saasaan waxa weeye mataqaanaa ku ogeysay," buu yidhi. Sidaasaa marka qofka markuu dhinto waxaa weeye mataqaanaa sadaqa laga bixiyo way anfacaysaa. Waxaa kaloo anfacaya qiraa'atu qur'aan, yaa qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka hadda la akhrinayay ayadana way anfacaysaa. Taas de wax ku muransanba ma jiraanba. Waxaa kaleeto marka markii waalidka waxaa la doonayaa oo la is amray oo Ilaahay uuna amray inaan baari u noqonno, inaan baari u noqonno ayuu Ilaahayna amray. Markii marka baarinimadaas inta uu nool yahay yaa miya mise markuu dhinto kabacdi baarinimada waa la iska rabaa? Ayadana waxaan rabaa hal xadiid inaan ka soo qaato, hal xadiid inaan ka soo qaato ayaan doonayaa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, hal baqiya min biri abawaya shayun abaruhumaa bacda mowtihima?" Waalidkayga wax ka baaqiya miyaa jira markuu dhinto kabacdi oo baari noqoshaa? Miyaa wax iga hareen? Baari noqosho kale miyaa layga raba? Xadiis saxiix asagana. Hal baqiya min biri abawaya shayun abaruhumaa, yaa shay ka baaqiya miyaa jira waalidka baari noqoshadiisa oo mar hadduu dhinto kabacdi? Markaas buu nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa ku harta," buu yidhi. Baari noqoshadu markuu dhinto iyo markuu nool yahay intaba waa lagaa rabaa. Markaas buu wuxuu yidhi: "Alsalaatu calayhima walistikfaaru lahumaa wainfaadu cahdihima wasilatu alatii laa tusalu ilaa bihima." Asalaatu calayhima, yaa inaad korkooda aad maaragta waxa weye ku tukato oo janaasadii iyo tajhiiskii iyo waxaasaa ku hara buu yidhi, iyo inaad u ducayso, iyo inaad walistikfaaru lahumaa, inaad u istikfaar dalabto oo labadaadi waalid aad u qufraan dalabto oo Ilaah u dhaaf aad tidhaahdo, aad u ducaysaa ku harta buu yidhi.
Wainfaadu cahdi maa, ballantooda in la oofiyo ayaa ku harta buu yidhi. Ballantoodiina in la oofiyo oo hadday ballan ka tageen inaad ballantii aad waxaa weeye sidii ay kugula ballameen inaad ka soo baxdo. Waxaa kaloo ku hara buu yidhi wasilatu alatii laa tusalu ilaa bihima, in la xariiriyo qaraabadii haddaysan jiri lahayn aan la xariiri lahayn. Marka walaalayaal, waxa weeye intaba waxa weeye waa wax mashruuc ah oo maaragtay jidaysan oo adilo loo helayo oo maaragtay in la ziyaarto qabuuraha la ziyaarto. Nabiga ayaana amray calayhi salaatu wasalaam, zuuru lqubuura fa innaha tudakirukum alaakhira buu yidhi. War qabuuraha ziyaarta, aakhira ayay maaragtay inay xusuusinaysaa. Marka xadiidka waxaa la yidhi waxaa jira kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruhaa buu yidhi. Waaga hore marka awal islaamka dadka waa loo diiday qabuuraha inay ziyaartaan, maxaa yeelay waxaa dhowaa cibaadada qabuuraha, dad caabudaa jiray, dad asnaam caabudaa jiray. Marka in la caabudaa inay moodaan dadku, saas daraaddeed waa reebaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markii la ogaaday cibaadada waxaa iska leh oo mutay Ilaah keliya inuu yahay, waa u fasaxa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asaguna wuu ziyaaro jiray qabuuraha, waa booqan jiray, waa soo ziyaaro jiray, Baqiic buu tegi jiray, hameenkiibu xataa waa kii aadi jiray. Waa tii Caaisha lahayd hameen kasta, xadiidkii oo imaamu saxiixu Muslimka uu warinayay, hameen kasta oo leyladeeda rasuulku wuxuu aadayey Baqiiculqarqad ayuu aadayey, markaas buu soo ziyaaranayay. Waxay tidhi hameen hameenada ka mid ah ayaa markii uu haddee dhowr goor hameen baxay ayaa hameenkii dambe ka daba baxay bay tiri Caaisha. Markaan ka daba baxay xoogaa waxaan is idhi habeenadii kale midhaa u socdaa, hameen kasta waa ka baxee nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hameenkii kullamaa kaanat leylati min rasuulillaahi, hameen kasta oo leyladeeda rasuulku kharaja ilaa Baqiici alqarqad, Baqiiculqarqad buu aadi jiray. Marka markaan daba galay oo sidaan u daba socday ayuu qabuurihii tegey. Markuu tegey meeshii buu Ilaahay ku baryey, meeshii buu wardi ku akhriyey, meeshii buu waxa weeye wixii Ilaahay ugu talagalay ku sameeyey. Markaasba waxay tidhi lii sha'nun walahu sha'nun, anigu sha'ni baan leeyahay, waa masarsanahay tiri. Walahu sha'nun, asaguna sha'ni buu leeyahay, munaajaad iyo cibaadaad iyo Ilaahay macnaha waxa weeye munaajaadkiis ayuu ku jiraa, aniguna sha'ni baa ku suganahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qabuuraha wuu ziyaaran jiray, bal iska daa hameenkii buu bixi jiray oo halkaas soo ziyaaran jiray, sida xadiidkaa saxiixu Muslimka uu warinaya ku sugan. Walaalayaal, marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, in la shaqaysto, in maaragta dadka ahlullaahiga la xuso. Yaa maxaa faydaa laga helaya? Waxaa laga helayaa waxaa weeye tuma'aniina, waxaa laga helayaa maaragtay macnaha naxariis baa soo degaysa. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma wakiilaha. Dadkii macnaha culammadii waaweynaad waxay yidhahdeen dikriga dadka saalixiintaa markii la xuso agteeda waxaa soo degaya naxariis baa soo degaysa, naxariis ayaa soo degaysa. Markaas baa waxaa la yidhi oo Ilaahay markii la xuso maxaa soo degaa? Tanzilu tuma'niina bay yidhaahdeen. Waxaa ka sheekaynta marka culummada laga sheekeeyo siday ahaa jireen, ninkaanu safwa ahaa aad buu waxaa weeye hadda qasiidadiisa safwana ayaa ku jirta inuu saafi ahaa oo culummada saafi u ahaa oo ragga khulasta uu ka mid ahaa, dadka maaragtay leexleexda iyo maaragtay mataqaana dulmiga uu galo inuusan ahayn. Waa meesha waxa weeye annaka waa ku naqaanay dabeecadiisa ka mid ahayd, khayr Allah siiyo. Nin maaragtay leexleex yaqaana ama mahduul yaqaanana wax aanu kama soo baxeen, intaanu maanta mashaayikha intaanu ardaa kama soo baxeen. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Ilaahay macalinka ha u naxariisto, Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo. Rag waaweynaha iga dambayn doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.